Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka dahfurtay tartanka kubadda koleyga sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimada Hargeysa, iyadoo oo maalintii shalayna laga dahfuray tartanka kubadda cagta degmooyinka Hargeysa. Madashii lagu dahfurayay waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga Somaliland.
Runtii waa markii ugu horreysay ee la qabto ciyaarihii degmooyinka kubadda koleyga, iyadoo oo welibana, maxaan ku rahdayey, wax taakule aanay jirin oo, maxaan ku rahdayey, dhiirigelin mooyaane aanu wax taakule aanu haynin. Runtii Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha oo mar walba, maxaan ku rahdayey, iyadu naga taageerta howlaha, maxaan ku rahdayey, ciyaaraha, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Uu nagala joogo agaasimaha waaxda ciyaaraha Cadnaan. Maanta, maxaan ku rahdayey, waa maalin taariikha, waa maalintii ugu horreysay ee laga qabto dalka ciyaarihii degmooyinka. Runtii kolley waynu ka wada warhaynaa marxaladda baaska ee dalku halka ay marayso. Tanina waxay ka mid tahay uun howlaha aanu dadaalka aan ugu jirno inaanu dadargelino howlaha kubadda koleyga. Haddii aan la yidhaha, doorka dambena waxaan u daadejin doonaa iskuullada. Runtii kubad marka la yidhahdo, kubadi waa kubad, kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kubad iyo, maxaan ku rahdaa, orodka, waxa weeyaan uun, maxaan ku rahdaa, waa ciyaarihii, maxaan ku rahdaa, dee ayuun bay ku taxalluqaan. Waxaan ka codsanayaa institutionada inay kubaddii koleyga ay taageere ka geystaan. Institution wala oo, maxaan ku rahdaayey, raba inuu, maxaan ku rahdaayey, waddanka, maxaan ku rahdaayey, ka qabto, maxaan ku rahdaayey, dee ciyaaro ama, maxaan ku rahdaayey, cag baasiskana, waxaan ka codsanayaa inuu qacan weyn nala qacan ka geystaan isagana.
Laga soo bilaabi jiray degmooyinka, dugsiyada, kadib baa loo soo niiman jiray naadiyada iyo gobollada. Marka waa bilow wanaagsan, dhallinyartana waxay u tahay runtii dhiirigelin, in la dhiirigeliyo inay kaga fogaadaan balwadaha iyo waxyaalaha xunxun. Maanta runtii waa iftiin cusub oo aan u malaynaya inuu ka curtay, oo runtii iftiinkaasi waxaa hogaaminaysa oo nagu hogaaminaysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha.
Ugu dambeyntii waxaa tartankaasi si rasmi ah u dahafuray agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cadnaan Maxamuud Haybe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tartankan ciyaaraha kubadda koleyga oo ah markii koowaad ay ka furmo degmooyinka caasimadda Hargeysa. Sidaa wada ogsoontiin, shalay iyaduna waxaa inoo furmay tartankii degmooyinka ee kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Galabteedana garoonka Hargeysa Stadium waxaa iyaguna ka furmaya tartanka ciyaaraha fudud ama orodada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tartanka waxaa ka qayb gelaya sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ciyaari kala duwanaa ee dalku ay maanta marayaan heer fiican, meel fiican ay marayaan. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaa hadda gabagabo ku dhow horyaaladii dalka oo muddo 8 bilood oo xidhiidh ah soconayay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Insha Allah iyadana bisha December waxaanu furi doonaa koobkii Champions League ee horyaalka horyaalada Somaliland, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda xukuumadda, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Farxad weyn bay noo tahay maanta in heerarkii kala duwanaa ciyaarada, hadday horyaalla tahay iyo hadday tartano degmooyin tahay iyo hadday tartano kala tahayba, inay heer degmo ilaa heer gobol ay maanta si xidhiidha uga socdaan. Runtii waxaa naga go'an mar walba inaanu dhiirigelino dhallinyarada ciyaaraysa ciyaaraha kala duwan, ee hadday noqoto basket iyo hadday noqoto kubadda cagba iyo ciyaaraha fududba. Waxaan halkan uga rajaynayaa dhammaan ciyaaryahanada tartankan ka qaybgelaya degmooyinka mustaqbal wanaagsan, mustaqbal ifaaya, inay insha Allah ciyaar wanaag soo bandhigaan, ay ka soo baxaan ciyaaryahano aad iyo aad u fiican oo lagu xisaabtamo ilaa heer gobol. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha kubadda basketballka oo runtii soo qabanqaabiyey tartankan quruxda badan leh.